Nabadii daawadayaal, meel kastoo aa ka joogtaan daafaha caalamka, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii cugashada fanaaniinta oo toddobaad kasta maalintan oo kale aad si toosa ula socotaan. Barnaamijka waxaa idiin daadihisaa alaaba anigu ah Saynab Xirsi Maxamed, Saynab Saabiriin. Barnaamijka toddobaadkanina waxaa igu martiya Maxamed Cismaan Aadan Qurux oo ka mid ah fanaaniinta ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay walaal Saynab, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Walaalow, waxaanu kaaga mahad celinaynaa jaaniskaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Mar koobaad iyo mar labaadba waxaanu kuleenay kusoo dhawow qalbi furan iyo gamac saafiya. Haddii aynu gudagalno barnaamijkeenna, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad anigiyo daawadayaasha sharaxaad guud naga siiso taariikh nololeedkaaga.
Waad mahadsan tahay walaal wariye Zaynab. Haddii aan taarikh nololkayga wax idinka sheego, anigu waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, degmadiisa Duruqsi, 1965-kii. Kadib waxaan ku barbaaray waddanka dabadiisa oo anigoo yar laygeeyey waddamada Carabta, waddanka Istaga Imaaraadka Carabta iyo dalka Gadar. Halkaas ayaan ku barbaaray oo aan ku noolaa muddo aada u dheer, muddo 26 sannadood.
Haddii aynu kusii soconno Quruxow barnaamijkeena, su-aalo fara badan baa inoo diyaarsan oo dabcan aan ku weydiin doono. Goormo ayaad fanka kusoo biirta?
Waa su-aal aad u qiimo badan. Waxaan kusoo biiray 1987-kii, anigoo jooga markaa dalka dabadiisa, waddanka Gadar, oo aan ku noolaa muddadii aan hore usoo sheegay. Halkaas ayaan kaga soo biiray fanka oo aan joogay oon deganaa.
Su-aasha kale inoogu xigi doontaa ayaa waxay tahay, fanka mahidaad u leedahay mise waa haybad Alla ku siiyey?
Maya, hido ma lihiye, waa hibe Ilaahay aniga si gaara ii siiyey. Ilaa yaraantaydii ayaan jeclaa oon ku barbaaray. Marka hiddo reerkayguna uma laha, waa mid aniga unigu kooban.
Waa tahay, maasha Allah. Quruxow, heestii kuugu horreysay aad mashrax ka qaado ma adigaa lahaa?
Maya, heestii igu horreysay aan masrax ka qaado anigu ma lahayn. Waxaa lahaa fanaan fanaanintii hore waa beri ka mid ah ayaa ahayd heestii igu horreysay aan ka qaado masrax. Heesaygu way ka dambeeyeen. Heestii igu horreysay waxay ahayd hees fanaan kala leeyahy.
Waa tahay. Goorahanba daawadayaashu waxay naga sugayeen ta oo codkii macaana iyo quruxilmaydu maqli doontaan, dhegtana ay u taagayeen. Bal intaasi haddii aynu kaga soo noqonno su-aalaha, waxaa jirta hees la yidhaahdo Duco. Heestaa Duco maadigaa leh?
Duco anigaa leh, waa heesaha ayay ka mid tahay. Marka waxaa leh abwaan la yidhaahdo Cumar Ismaaciil Cawriye, laxankeedana waxaa leh Maxamed Saciid Biike, muusigana waxaa tumay Cabdiraxiim Axmed Carab.
Waa tahay daawadayaal, aan idinkala baxo codkii macaanaa ee Maxamed Cismaan Qurux.
Inayahay ducada qabta, waxaan ku daawadaa daruura hilaacayo gugya dayrtoodiiyo dhulkeenno doglahoy, markaa dunyadu dhaleen adaa darajada la siman. Inayahay ducada qabta, waxaan ku daawadaa daruura hilaacayo gugya dayrtoodiiyo dhulkeenno doglahoy, markaa dunyadu dhaleen adaa darajada la siman. Dadkaba adiga u sito quruxi waa daacadnime, docdaada jacaylkahay waan kula dadihinayaa, docdaada jacaylkahay waan wada dadihinaynaa. Dadkaba adiga u sito quruxi waa daacadnime, docdaada jacaylkahay waan kula dadihinayaa, docdaada jacaylkahay waan wada dadihinaynaa.
Ducaada qabta, waxaana dumarku la simin dabeecadda fiican iyo dulqaadkaad leedihiyo damiirka wanaagsane, xishooda ma dayn karo duntaadu jiidatee. Ina yahay ducaada qabta, waxaana dumarku la simin dabeecadda fiican iyo dulqaadkaad leedihiyo damiirka wanaagsane, xishooda ma dayn karo duntaadu jiidatee. Dadkaba adiga u sito quruxi wadaacadnime, docdaada jacaylkahay waan kula dadihinayaa, docdaada jacaylkahay waan wada dadihinaynaa. Dadkaba adiga u sito quruxi wadaacadnime, docdaada jacaylkahay waan kula dadihinayaa, docdaada jacaylkahay waan wada dadihinaynaa.
Maasha Allah, run ahaantii waxay hees aada u qurux badan oo soo jeesay dareenkayga iyo waxaan dabcan dareenka daawadayaashaba. Halkaasi aynu kaga soo noqono qurux heesta aadka u macaan. Haddii aynu kusii soconno barnaamijkeena, markii maxaad dareentay markii kugu horreysay aad mashrax ka heesto?
Markuu ugu horreysa ee uu masrax soo taago, carqaladan baa la kulmaya. Yani markaad masrax soo taago waad gariraysaa xitaa, ilaa 2000 oo qof ama dad dhowr tiradooda aad badan baa ku daawanaya. Markaad meelaha ka soo heesto keligaa iyo markaad dadka hor timaado way kala duwan tahay. Marka aad bay igu adkayd, laakiin insha Allah Ilaah baa la garabtay, waan ku guulaystay, waan ka baxay insha Allah.
Maasha Allah, yaa kugu dhiirigeliyey fanka inaad kusoo biirto?
Way noogu iman jireen muddadiiba, sanadkiiba markii labadii sanaba mar bay noo iman jireen. Marka koox baan ku samaynay halkaa. Waxaa nala joogay oo nala deganaa dalka aan deganaa ee Gadar fanaankii caanka ahaa ee Maxamed Warsame Qaasaali. Isaga ayaa kooxda halkaa ku aasaasay. Marka qofka iga gacan qabtay ee ugu horreeyey ee aan aada ugu mahad celinaya wuxuu ahaa Maxamed Warsame Qaasaali iyo fanaaniin kaloo badan, laakiin isagaa igu gacan qabtay oo igu dhiirigeliyey inaan fanaan noqdo oo codkayga tijaabiyey.
Waa tahay, haddii aynu kusii soconno su'aalaha, waqtima ayaa dareentay inaad heesi karto?
Waxay ahayd adigu 86-kii meelahaas. Markaan heesaha aan aad baan u dhegeysan jiray, waan xiiseyn jiray. Marka markii aan isdareemay inaan heesi karo ee aan codkayga aan meel keeni karo, ayaan ula imi Maxamed Warsame, wuu tijaabiyey. Marka taariikhdaas sanadka aan fan kusoo biray sanad ka hor un bay ahayd markii aan igu dhalatay inaan fanka marka aan ka qayb galo, aan heeso.
Carqalado intee leeg ayaa kaa soo wajahay intii aad ku dhex jirtay fanka?
Okay, carqaladaha igala kulmay may badnayn, waayo aniga nin fanaan ah oo weyn ayaa gacanta igu hayay. Marka carqaladaha aad bay u yaraayeen, way koobnaayeen, may badnayn carqalada igala wax aan sheegi karo igala kulmay ma jir.
Run ahaantii goorahanba daawadayaashu waxay sugayeen codkaagii macaanaa. Waxaa jirta heesta yidhaahdo Looli. Heestaa Looli bal anigii daawadayaasha sharaxaad guud naga sii.
Waa hees hore, anigu ma lihi, fanaan hore qaaday, Cabdinaasir Macalin Caydiid, ereyadana Xasan Ganey baa lahaa. Marka heesaha aan jecelahay ee aan aad u xiiseeyo ayay ka mid tahay. Marka saas iyadana wey insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, heestii Looli iyo codkii baxsanaa ee fanaan Qurux aan idiin kala baxo.
Maasha Allah, run ahaantii waxayd heesta aada u macaan. Heesta intaas aynu kaga nimaadno. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenu cugashada fanaaniinta oo si toosa maalin kasta wakhtigan oo kale aad u daawataan. Quruxow, haddii aynu usoo noqono xaggii su-aalaha, sidee baad u aragtaa fanka waagan marka la barbar dhigo fankii hore ee Soomaaliyeed?
Okay, waa su-aal fiican. Si aad u aragtaa fankan iminka iyo fankii hore? Horta fanku waa fan marka hore, laakiin fankan iyo fankii hore farq weyn baa udhexeeya, ismana gaari karaan, farq aad u weyn baa udhexeeya. Laakiin fankan dambe, iyaga dhalinyaradan dambe hadda iyaga laftooda way dadaalayaan oo dee waktigoodun bay la socdaan, laakiin farq weyn baa udhexeeya.
Su-aasha kale ku weydiin doonaa waxay tahay, farqi intee leeg ayaa u dhexeeya dhaqan ahaan fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed iyo jiilka waagan?
Okay, sidii aan horeba u sheegay, farq weyn baa udhexeeya xagga dhaqanka. Waxaad moodaa inay aad u kala fog yihiin dhaqankii hore, fanaaniintii hore Soomaalida ama fanka Soomaalida hore. Dhaqanka hablaha iyo inamada heesaha talantaaliga xataa iyagoo kala durugsan bay hees jireen. Haddeertana bilay baa iyo wax carabi lagala soo xigtay iyo gaalo ayay ku heesaan dhalinyaradan dambe, oo balaay inantii oo aan asturayn iyo inankii oo isku dhow iyo waxyaaba caynkaas oo ayaa dee dhaqanka fankaa hore kumay jirin, laakiin dhaqankan dambe iyo fanaaniinta dambe way ku jirtaa. Balaaybaayada iyo waxyaaba dibadda laga arkay bay ka mid tahay.
Sideebaa ugu habboon ee loo soo dabaali karaabay kula tahay dhaqankii hore ee Soomaaliyeed?
Hadda jira ee jiilkan dambe waa fan aan dee cid gacanta ku haynin, oo koox waliba iyo qof waliba siduu doona uu u heesayo. Qof waliba flash iyo laptop iska sitaayo, iska soo heesayaa, meeshu doona ku duubayaa bilaybay. Marka iyadoo waxaa lagaga bixi karaa iyadoo dowladdu gacanta ku qabata fanka oo la xakameeyo oo mas-uul laga noqdo oo ay dowladdu gacanta ku hayso ayuun baa lagu soo dabaali karaa bay ila tahay aniga.
Intaasi aynu kaga soo noqono su-aalihii goorahanba daawadayaashu waxay sugayeen heesahaagi macaanaa. Waxaa jirtaa heesta la yidhaahdo Dusha Timaha Guud. Bal heestaa ma fanaan horaa lahaa, ma adigaa leh? Bal anigii daawadayaasha noo yara sharax.
Maya, heesta anigu ma lihi. Waxaa leh fanaan fanaaniintii hore ka mid ahaa oo la yidhahdo Cumar Nuur Cabdille. Marka heesaha aan anigu jecelaha bay ka mid tahay, waana heestii igu horreysay aan masrax la soo istaago markii aan fanka soo galay 1987-kii.
Waa tahay, daawadayaal, aan idin kala baxo heesta iyo fanaanka.
Timaha gudkey dib u dhaafay araxdiyo dibna hadalka qadma ilka dabar caskagayaal. Dib markaanu fiirsado farax yaraada muusiya idishay cabarya isla gaadhay dacallada. Dusha timaha gudkey dib u dhaafay adhaxdiyo dibna hadalka qadma ilka dabar caskagayaal. Dib markaanu fiirsado farax yaraada muusiya idishay cabarya isla gaadhay dacallada. Malabada garaabiyo waxya dushooda, malabada garaabiyo waxya dushooda, dandhaqaaqa lafya dadyawanigu yaabay, dandhaqaaqa lafya dadyawanigu yaabay. Wadadkii kitaabkee diinteenu sheegtay degeena fardowso soo Firdowso soo daahira. Dooleelka dhererkee daray baxay lamoodiyo deganaanta socodkee dulqaadka dhalanka. Markii aan ku dawaday indhuhu meelay diidaan, indhuhu meelay diidaan, dayankuma yeeline. Dooleelka dhererkey daray baxay lamoodiyo deganaanta socodkee dulqaadka dhalanka. Markii aan ku dawaday indhuhu meelay diidaan, indhuhu meelay diidaan, dayankuma yeeline. Daruur yahay adoo kale nebiyo dabadeeye, daruur yahay adoo kale nebiyo dabadeeye, lama keeni dunidey nasiibku haygu ka daro, lama keeni dunidey nasiibku haygu ka daro. Madadkii kitaabkee diinteedu sheegtay degeena firdowso soo daahira. Madadkii kitaabkee diinteedu sheegtay degeena firdowso soo daahira.
Waa tahay Quruxow, waxaan u malaynaya inaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Su-aasha aan ku weydiinay, su-aasha aan jecelahay inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay: maxaad jeceshay inaad fanka ku bedesho mustaqbalka?
Waayahay Zaynab, waa su-aal fiican. Hadda annaga jiilkaygii fanaaniintii hore, dee fanaaniinta waaweyn baan ku biiray, waan xaggii daadaan usii socdaa. Marka dhallinyaradan dambaana bedelaysa insha Allah. Marka iyaga waxaan ku guwaabinayaa inay insha Allah ixtiraamka iyo fanka iyo dhaqannimada iyo diinteennaba ilaaliyaan. Anigu sida inaanu wixii wacyigelina, wixii tala bixina iyo wixii tusaale u joogaa hadeerto, laakiin inaan ma soo masax soo taago amaan jiilka dambe la jaan qaado. Marka wixii wacyigelinaya, tusaalihii talan baa laysoo doonanaya aniga lagu soo haagay.
Waxaynu kusii saqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa jirta hees la yidhaahdo Mucal baa la labayaa. Heestaa bal anigii daawadayaasha noo yara sharax idii lahayd.
Okay. Heesta Macol baan la labayaa waxaa ahayd heesta Lantalia, waxaa qaadada Xasan Aadan Samatar iyo Khadra Daahir Cige. Marka balbeejkii Xasan Aadan baan idin maqshiinaya insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu sugnaaba waa codkii macaanaa ee fanaan Qurux iyo heestii Mucal baa la labaya.
Oganay. Qolbaan la dhabaya, qalibaan higsanaya, allugooyadiisiyo jacayl baan kaliita, malle baan cirka oganay. Qulux baan ku dabacay qalbigaygu lahashada xisaha dadabale. Qulux baan ku dabacay qalbigaygu lahashada xisaha dadabale. Malaxda abartiyo naxawban laliita miyalaygu wayahay. Malaxda abartiyo naxawban laliita miyalaygu wayahay. Aynigu biyuhu daadiya lahashadu jarbayka rida ibaankuwa maysaf garanaa, imaankuwa maysaf garanaa, degdegan jacaylkii haya haya, degdegan jacaylkii haya haya. Aynigu biyuhu daadiya lahashadu jarbayka rida ibaankuwa maysaf garanaa, ibaankuwa maysaf garanaa, degdegan jacaylkii haya haya, degdegan jacaylkii haya haya.
Waa tahay Quruxow, inta heestaasi aynu kaga soo noqono aniga iyo daawadayaasha wadoonta jacaylka nasartada saan ruxmaraynaaye. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Adigoo jaanis ka faa'iidaysanayaad jeclaan lahayd inaad ka salaantid.
Mahadsanid Zaynab. Halkan waxaan ka salaamayaa oon doonaya inaan ka salaamo marka hore xaaskayga iyo carruurtayda aan aadka u jecelahay, carruurtayda oo kala jooga dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda meel kastay kala joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta reer Somaliland, gaar ahaan Xidigaha Geeska oo fanaaniin badan oo aan aad u saaxiib ahayn iyagoona fankaba ku jirin ayaan iyagana aad u salaamayaa. Uu ka mid yahay Cabdihani, uu ka mid yahay Maxamed Saciid Bike, Yurub, Xamdi Kuwiin, Yurub iyo Asma, fanaaniin badan oo xidigaha ka mid ah oo aanu asxaab ahayn. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa, idinkana aad baan idin salaamayaa. Zaynab iyo kamaramanada iyo shaqaalihiina o dhan aad baan idin salaamaya, aad baan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynugu soo gabagaboobay barnaamijkeenu cugashada fanaaniinta oo toddobaadkani marti inoogu ahaa Maxamed Cismaan Aadan oo ku magac dheer Qurux, kana mid a fanaaniinta ku nool gudaha magaalada Burco. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigu Asiinab Xirsi Maxamed, Saynab Saabiriin. Waa editinkii iyo habayntii Maxamed Siciid Gaaxnuug oo la-aantii aan hawada ku kulanayn. Waxaan idinkaga tegaynaa intaynu dib barnaamijka mid lama ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.